Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwatii fi lcaqiida, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato haddii maalin ay tahay, habeenka ha idin wacnaado haddii habeen uu idin yahay. Waa Sheekh Riimi Channel, kusoo dhowaada. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, amarna ma aha, barnaamijyada aan soo gudbinayno haddii aad ka heshaan in aad like, share iyo subscribe dhahdaan, gambayeelkana aad furataan, si waxaan soo dhigayno qofka ugu hor arka si aad u noqoto. Haddii talo iyo tusaale aad noo haysid ama wax ra'yi aad noo haysidna, commentiga noogu soo qor si aan ra'yigaaga aan u qaadano, haddii ay u baahan tahay wax ka bedelid ama wax ku darid. Ikhwaani fillah, maanta waxaan meeshan ka soo jeedinaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, darsigii shalay aan soo jeedinay dhammaystirkiisa oo ahaa isha daawadeeda ama qaabka loogu weysaysto isha. Insha Allah maanta darsigeena intaas ayuu ku saabsan yahay hadduu Alla yidhaahdo. Waxaad ogaataa, mathalan saanba shalay anaga aan soo sheegnay, marka hore isha waa xaq, marka labaadna ciyaalka ayaad cayuumi kartaa. Canugii cuntada ku fiicnaan jiray haddii aad aragtid canugii raashiin aan qaadanaynin, abateedka xirme haddii aad aragtid, horay ha ula degdegin dhakhtar. Isku day haddii mar aad adiga ahayd qof cayuume ama ku hadlay haddii aad ahayd, u weysayso. Weysadii aad u weysaysatay kabacdi canugii yacni madaxa uga shib, insha Allah waa uu ka boodayaa sidii rasuulkaba uu sameeyey oo kale. Mathalan canug ayaad ku hadashay caqligiisa, maskaxdiisa iyo waxgaradnimadiisa, haddii canugii uu kasoo daro aad aragtid saas oo kale, daawadaas ayaad sameynaysaa. Waxaa kaloo lamid ah canug ayaa waxbarashada ku fiicnaa, dhinaca qur-aanka ama dhinaca diinta ayuu aada ugu fiicnaa. Waxaad aragtay canugiioo kasoo jeestay qur-aankii oo yacni dhinaca qur-aankaba uusan u jeedin oo kasoo jeestay ayaad arkaysaa. Isla markii ha dhihin maxaan sameeyaa, hana garaacin. Isku day, cilada haysata waxaa laga yaabaa inay tahay il, u weysayso kabacdi insha Allah ku shub, waa uu ka boodayaa. Ama haddii aad is leedahay qof cayuume inuu jiro, adigoo cayuumin qof kale inuu cayuumo ayaa laga yaabaa. Marka adiga haddaa u weysaysatid, maya, macquul maaha. Haddii adiga isaga shakisid waa isku tijaabine, haddii kale uu caafimaado waa caafimaaday, haddii uusan caafimaadin dadka guriga degan u weysaysta ayaad leedahay. Haddii uu caafimaado waa caafimaaday, haddii uusan caafimaadin dadka jiiraanka ayaad u sheegaysaa oo aa is leedahay armay ku hadleen, sidaas ayaad ku wadaysaa. Marka isla markii hore daawaha kala aadin, isku day in aad magaranaysaay daweyso dawadii rasuulka yacni uu ku daweeyey qofka isha markiiba haleesha. Isku day insha Allah. Weysada loo weysaysto ayaan magaranaysaay aan maanta isbaraynaa hadduu Alla yidhaahdo. Ma aha weysadii caadiga ahayd camal ma aha. Marka weysadii ayaan bilaabaynaa, waad ila soconaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka hore waxaad soo diyaarsanaysaa biyo iyo weelkii biyaha lagu shubi lahaa. Ayib, waad weysaysanaysaa, gacmaha ayaad marka hore maydhaysaa. Saddex tooko. Ayib, markaad sidaas aad samaysid, ma saandaarsanaysid, laakiin waad luqluqanaysaa. Waxaad leedahay luqluqshada waa ku shube, ma sandaarsanaysid, biyaha ayaad ku dhex tufaysaa. Saddex tookaasaa sameynaysaa. Wejiga ayaad mayraysaa, weelka dhexdiisa ayaad ku mayraysaa saddex tooka. Marka la mayraayo gacmaha midigtaa laga bilaabaya, kanaa la mayraya kan waa fahmaysaano? Okay, Wejiga waad maydhay. Saddex tooka ayaad sidaas ku maydhaysaa, ileen midigtii ayaad ka bilaawaysaa. Dayib, haddana bidixda soo dhaq. Yacni dhudhunka dhan ma dhaqaysid, xusulkan meeshaan ah unbaad maydhaysaa, sidaas ula soco. Saddex mar ayaad dhaqaysaa. Okay, markaa sidaas adi aad samaysid, lugaha markaad maydhaysid, lugaha midigta ayaad ka bilaawaysaa. Halaha ma aragtay canqowga meesha yar ciribta ah, ha ciribta keliya ayaad meeraysaa. Haddana bidixda ayaad u gudbaysaa, ciribta ayaad meeraysaa. Sida meeshan xusulka aad uga dhaqday ayaad lugahana cirbaha bes ayaad ka dhaqaysaa. Lugahoo dhan lama dhaqaayo, cirbaha bes ayaa laga dhaqaya. Midigta ku bilaabaysaa, bidixdaa ku xijinaysaa. Biyihii marka weelkan ku jiray ayaa waxaa la rabaa in aad ku dul shubto canugii aad uga shakisaneed isha. Waad fahamteena u malaynaya hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.